Moogtahay in mararka qaar xayawaankan loo yaqaana kangaruugu uu ilmihiisa ku hortuuro ugaadha hortooda? Laakiin maxay tahay sababtu? Dhab ahaantii, hooyada kangaruuga aad bay u jeceshahay ilmaheeda si lamida hooyooyinka kale, waxayna diyaar u tahay inay wax walba u hurto si ay u badbaadisay ilmaheeda. Laakiin marka aysan jirin waddo kale oo ay nafteeda ku badbaadin karto, waxay ku khasbanaataa inay ilmaheeda u tuurto dhanka ugaadha amba xayawaanka kolba aryanaya iyada, si ay ugaadhu ugu mashquusho ilmaha yar, iyaduna ay uga baxsato goobta. Hooyada kangaruug waxay aaminsan tahay in haddii ay badbaado iyadu ay mar kale dhali doonto ilmo cusub. Laakiin xasuusnow, ilmaha waxay keliya u adeegsataa ambaba u isticmaashaa sidii dhabarjabin oo kale marka aysan jirin wax kale oo ay hooyadu samayn karto si ay u badbaadiso nafteeda. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, ficilkan ay samaynayso hooyada kangaruugu sidee ayaad u aragtaa? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.